Anigu waxaan matalaa hay-adda caymiska. Labadii sannadood ee ugu dambeysay aanu joognay, howlo aada u fara badan baanu qabanay. Istaraatiijiyada aanu ku bilaabnay ee aan isleenahay way ugu habboon tahay waxa weeye istaraatiijiyada ah in intaan inshuranka la gelin dadka la badbaadiyo. Inshuranku waxba tari maayo haddaan badbaadi aanan jirin. Marka ta ugu horeysa ee aanu anagu aada isugu taxallujinay waxa weeye inaanu helno xog ilaa 8 sannadood ah oo aada noola shaqeeyeen qolada traafigu. 8dii sannadood ee ugu dambeeyey, accidenadii ka dhacay iyo shilalkii inta ku dhimatay, waxaa sanadkii ku baxa ilaa iyo 40 milyan oo dollar oo mag iyo burbur ah dhaqaale ayaa ka baxa Somaliland. Waxaanu ku xigsiinay oo ku xiga inaanu helno caymis casri ah. Caymiskaa waxaanu ka dhignay caymis la jaan qaadi kara dunida, Geeska Africana ma ugu horeeyaba, haddaan ugu horeyn waa kii labaad. Waxaanu hirgelinay inaanu ka dhigno online sharikadaha iyo diiwaangelinta iyo systemka aanu ku shaqeynayna maaliyadeed inay noqdaan system casri ah. Waxa saddexaad annaga hadafka iyagu saddexaad ee istaraatiijiyada uu yahay inaanu ka kaabno magta iyo burburka dhaqaale ee uu geysto shilalku. Shilalku hadday noqdaan gawaadhida, hadday noqdaan dabka, haddii ay noqdaan shilalkan kale baananka oo loo yaqaano bank insurance, si ay baananku ay ugu talagalaan inay geliyaan lacagtooda ku dhiiradaan. Sharikadda caymisku waxay soo martay marxalado fara badan. Sharikaddii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2001dii, madaxweyne. Maadaama baananku 11 sannadood jiraan, caymiska Somaliland wuxuu jiraa 22 ilaa 23 sannadood, oo aan ugu mahadinayo ninkii ugu horreeyay caymiska ka bilaabay oo horena loo sheegay, Cumar Xaashi. Sharikadaas iminka waxay marayaan toddoba sharikadood. Toddobadaa sharikadood baa iminka aanu filaynaa madaxweynuhu inuu noo daahfuro caymiska qaranka. Waxaanu la leenahay cilaaqaad online ah oo joogto ah ilaa iyo lix wasaaradood, oo ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sababtoo ah haddaadan dadka muwaadiniinta ah xogtooda aanad haynin waa dhibaato. Marka waxaa ugu horreysiinay inaanu helno macluumaadka oo aan online ugu xidhannahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Maaliyadda, gawaadhida marka la gelinayo inshuranka in aanu ogaano in ay bixiyeen canshuurtii wadamarista ahayd. Waxaa ku xiga inuu PPG da tan loo yaqaano ama MOT da qolada Ingiriiska ay u yaqaanaan, inuu gaarigaasi bad qabo ayuu ku xidhan yahay. Waxaasoo dhani waa wada online. Waxaanu ku xidhannahay Wasaaradda Gaadiidka oo aanu gaariga macluumaadkiisii aanu ka helayno oo tafatiran oo dee dhammaystiran. Waxaanu si wanaagsan ula shaqeynaa qolada traafiga oo iyaguna macluumaad aada u fara badanna siiyey. Waxa kale oo aanu aada iyo aada uga shaqeynaa oo aanu guddi wada sameynay Wasaaradda Caafimaadka, maadaama uu shilalku dhimashadu dee ugu xun tahay oo de qofku de markuu dhinto waa qof aad dee magtiisii iyo aada garanaysaa, laakiin waxaa ka xun dhaawaca. Sanadkii waxaa dhaawacma ilaa 6000 oo qofood. 6000 oo qofood dee markay inta badani ay caafimaadaan, ilaa 2000 oo qofood dhaawacoodu wuxuu noqonayaa wax permanent ah oo maaragtay dee dhakhtaruun ku jira. Marka Wasaaradda Caafimaadka oo ku kala dhakhtaradooday min Ceergaabo ilaa iyo Awdal 110 cusbitaalay leedahay, waxaanu aada ula shaqeynay wasaaradda inaanu yeelano guddi joogto ah oo aanu isticmaalno dhakhtarada dowladda, maadaama ay waddanku dee aada u weyn yahay. Wasaaradduna waxay nala samaysay guddi.
Guddigaas oo ka kooban guddiga caymiska iyo traafiga iyo wasaaradda caafimaadka. Inshuranada iminka lagu soo dhiiranaya oo maadaama inshuranku uu yahay un dee insurance loo kala toddobada insurance, waxaa jira waxaa loo yaqaano reinsurance. Maadaama ay marka maqleen in insurankii la furayo, waxaa noo yimid saddex sharikadood oo reinsurance. Waxa ugu weyn sharikadaha cilaaqaadka la leh sharikadda Lloyds, Lloyds International, oo iyadu awood u leh inay wixii 50 milyan iyo ka badan reinsurance ay u samayn karayaan, sharikadahiinana ku xidhan oo cilaaqaad la leh. Waxa nala jooga iminka halkan madashan sharikad ka socoto reinsurance oo la yidhaahdo Zip Re. Zip Re waxaa leh Geeska Africa, dowladaha Geeska Africa. Iyaguna way noo yimaadeen, waxaanu kala saxeexanay MOU si ay noola shaqeeyaan oo sharikadahiina ula shaqeeyaan, maadaama ay culayska ka qaadaan haddii culayskooda culays ka badan uu ku yimaado. Waxaa iyagana la joogaa sharikadda la yidhaahdo Ethiopian Re oo aanu maanta kala saxeexanayno MOU, sharikaduhuna ay kala saxeexan doonaan MOU. Caymisku wuxuu soo maray iminka wuxuu jiray ilaa 3 sannadood. Xeerkii lagu aasaasay 21-kii baa la aasaasay. Xeerkii sharikadaha lagu maamulayeyna madaxweynaha wuxuu noo saxeexay sanadkii hore 2023, 23-kii. Waxaanu aada maanta u jecelnahay inuu madaxweynuhu noo dah furo oo wixii maanta ka dambeeya inshurankii uu dhaqan galay oo aynu ku bilaabi doono sharikadaha ugu dadka ugu horeeya reer Somaliland. Hay-adda caymisku waxay ka kooban tahay ilaa 60 qofood. 60-kaa qofood waxay kala joogaan gobollada iyo Hargeysa. Hay-adda caymisku waxay tababartay ilaa 45 qofood, laanno haddaanad dee tababarka shaqaalaha aanad sare u qaadan knowledgekooda iyo cilmigooda. Waxaanu tababarnay ilaa 45 qofood oo aanu Islaamiga Takaful Insurance aanu ku tababarnay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxaanu cilaaqaad la yeelanay oo aanu la saxeexaynaa heshiis, madaxweyne, dowladda Ethiopia, maadaama lagu dhawaaqayo isticmaalkii dekedda Berbera oo gawaadhi badan aan ka filayno xaggan Ethiopia. Caymiska loo yaqaano Ethiopian Insurance Corporation oo iyagu mas-uul ka noqon doonaa Ethiopia baabuurta Ethiopiankii halkan imanaya, iyaguna baabuurtiina halkan ka tegaysaa Ethiopiana inshuranka noo inshuran garaysa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sharikadda Alhuda iyo dhammaan shaqaalihii soo diyaariyey madashan sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.